Aad leedihiin cid baynu taageersanana, maynaan taageersane. Ninkii meeshii haystaa nagu khasbay inaynu u soo saarna ninkaa gacmo dheer. Kolba Abana Cabdalla ninka u soo horreeyo baad la sharaxaa. Waxa aynu iskugu nimid inaynu ku soo dhoweyno musharaxa Axmed Cabdilaahi Axmed oo aynu ku dooranayno golaha deegaanka ee degmada ama gobolka Hargeysa. Cid ka horreysayna anaku maanaan maqal. Dadkan kolba Abana Cabdalla ninka u soo horreeyo baad la sharaxaa. Dee ninka u soo horreeyey waa isaga, cid kalena anu hore umaan maqal. Waxa markaa waxa weeyaan dee isagaynu ku ognahay. Midna waan idiin sheegaya oo halkan waxaad ka leedihiin cid baynu taageersanay. Waa innaka cid maynaan taageersane, innagaa layna taageertay. Siistaa ugu horreeyo cid maynaan taageersan, waynu soo baxnay. Kan aad leedihiin cid baynu taageersanana, maynaan taageersane. Ninkii meeshii haystaa nagu khasbay inaynu u soo saarna ninkaa gacmo dheer. Annagoo baarlamaankii doonayna ayaanu u tagno, baarlamaankii baanu doonaynaa. Baarlamaan idinma haya, deegaan baan idin hayaa buu yidhi. Codkiinaanan ogahay inuu isku duuban yahay. Reer Axmed Cabdalle waa kuwa kala baxbaxeen, ninkaasaan idin raacinaya buu si aad idinku soo saartaan. Dadkuna waxay u fahamsan yihiin in innaka layna taageero wax laynoo qabtay. Innaga waxba laynooma qaban. Gacmo dheere ayaa la yidhi raaca, isagana nagu khasbay. Baarlamaanna Kulmiye idinkama haya buu yidhi. Markaa horta inaad fahamtaan weeyaan inaa idinka layna taageertay iyo inaynu inaku taageeranay. Innakaa layna taageerto laynagu kicisanayay awrka, waanaynu u kicinay. Laakiin qalad baad u fahamsantihiin marka laydin leeyahay cid baa wax idin qabatay. Cid waxba idinma qaban, adaa wax u qabtay. Cid aynu taageersanino ma jirno, cid aynu taageero ka doonayno Ilaahay hayna ma jirno. Laakiin inaynu inaku iskugu tagno meel oon wax wada qabsanno oo ay kolba ninkii jooga maalintaas aynu dhinaca qabanno, aynu garbagalnayno, hawshiisa dhammayno weeye. Marka waxaan idin leeyahay ninkii wax doonayo imikana hadhadal baan maqlayaaye. Dee waxaan leeyahay golihii deegaankana waan soo saari karayna, baarlamaankana waan soo saari karanaaye. Mar haddii codkuba isku mid yahay, dee ninka doonaya ee kale hungurihayow baarlamaankii baa yaalle, u soo baxo, isku sharax, labada waan soo saarayna. Marka wakti baa laynoo qabto, waa la seereeyey. Waxaan dhammaantiin baan idin salaamayaa marti sharafta meesha iskugu timid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.